عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. صلى الله وسلم عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وآله أجمعين. Baabu budlaani beecilmabiici, kii la gadayay gaditaankiisii buritaankiisii baabkiisii weeye, qabla qabdi, qabdoonsha hortii la gadayo la beecinayo. Qaala imaamu alxaafid Muslim bin Xajaaj raxmatullaahi calayhi waridwaanuhu cala mashaayikhi ajmaciin fii jaamicih: xadahanaa Yaxya bnu Yaxya qaal xadahanaa Xamaad bnu Zayd xadahanaa Aburabiici Alcatakiyu waqutaybatu qaala xadahanaa Xamaad can Camr bn Dinaar can Daawuus can Cabaas radia allahu canhuma ana rasuul lahi sal alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: man qofkiibuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam ibtaaca shareeya, ibtaaca la soo wareega weeye oo soo gashada weeye, dacaaman lafdu beecadii taa la geliya shiruu noqonaya. Ibtaaca shiraysto la soo wareega weeye, shirihii mushtarkii weeye. Ee dacaama raashin soo gashada soo shiraystaa, falaa yabiixu yuusan sii iibinin sii gadin weeye, xataa yastawfiyahu ilaa uu ka qibdoonayo, xataa yastawfiyahu xataa yaqbidahu weeye, intuu ka qibdoonayo la wareegahayo weeye. Qaala Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi: waa xasib waxaan u malaynayaa kula shayin shay dhammaantiiba mithlahu mithla dacaami, dacaamka oo kale inuu yahay baan ayaan u malaynayaayo. In hadda dacaama wey lafdiga waxyuu ma ujeedaa, man ibtaaca dacaaman buu waxyuu ku soo arooray, raashin baa la yidhi. Shay walbana inuu saasoo kale yahaan u malaynaya. Miithaal ahaan dharkii oo kale, dhar baad la soo wareegtay, haddana ha sii gadin weeye ilaa aad ka qibdooto, saas oo kale. Fiiri hadda daar baad gadatay adoon soo qibdoonin oo hee mulkigiisa qabdigii uusan kuu dhicin, haddana ha beex sii beecinin, saasuu ka wadaa Cabdullahi bin Cabaasku. Wa axsibu kula shay milahu mithla dacaami baan u malaynayaa buu yidhi. Qaala Muslim raxmatullaahi caleyh: xadathana Axmed bin Cabdi qaala xadathana Sufyaan xadathana Abu Bakr bin Shayba wa Abu Kurayb xadathana Wakiic can Sufyaan can wahuwa Thawriy weeye. Ahey, kilaahumaa Thawrigan iyo kii hore Sufyaankii ina Cuyeynaa Sufyaanayn weeye. Sufyaan binu Saciid baa dhaha kan Thawrigu saaxiibulmadhab dhigooni dhan buu haba. Sufyaan binu Saciid Athawriyu kan iyo kaa hore Cuyeynaadkaaba hee can Camr bni Diina maga xadiijka bixisa xadiijka naxwow xadiidu Xamaad wey. وقال مسلم رحمة الله عليه: حدثنا إبراهيم إسحاق بن إبراهيم ومحمد بن رافع وعبد بن حميد قال ابن رافع حدثنا أبو قال خنيجة وأخبرنا ده عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن ابن طاووس عن أبيه طاووس عن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من qofkii ibtaaca la soo shiraystaa dacaama soo shiraysta falaa yuusi iibin xataa yaqbido intuu ka qabdoonayo, xataa yaqbidahu waa riwaaya ma jirta mid hore. Qaala Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi: waa xasib waxaan malinayaa kula shay dhammaantiiba, kula shay shay dhammaantiiba bimansilati dacaami, raashinka darajadiisa inuu ku sugnaaday yaanu malaynayaa shay walba isla mid yahay weye. Waqaala Muslim raxmatullahi caleyh: xadathana Abu Bakr bin Abu Kurayb وإسحاق بن إبراهيم قال إسحاق أخبرنا وقال آخران حدثنا وكيع عن سفيان عن طاووس عن أبيه عن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: man qofkii ibtaaca soo shiraysta la soo wareegay dacaama raashin falaa yabicu dacaamkaas iibinin xataa yaktaalu intuu ka misayo dacaamkaas. Faqultu libni Cabaas waxaan idhi: lima oo maxay waa sahde falaa yabiicu sii gadin xataa yaktaalu intuu ka soo miisanayo yaa waase. Faqultu waxaan idhi haddaan ay Daawuus weeye libni Cabaas waxaan idhi: lima waase weeye, lima canaha maxayba maxaanuu yahay weye, lima hee yakuunu macnaa wey waase hadee yaa ibn Cabaasow. Faqaala Cabdullahi bin Cabaas wuxuu yidhi: alaa taraa mareed adiga Daawuusa dadka sooma ma arkaysid yatabaayacuuna inay hee kala gadayaan uun bidahabi, dahab inay kala gadayaan uun, walxala dacaamu raashinkiina murjaun mid la gadaamariya uu yahay.
Walam yaqul Abubakar ma dhisow hee murja-un ma dhisow. Waase marka macnihi waxaa weeye dhowr hadda waxaad leedahay loor masagaan waxaan kaa siiyey baad leedahay 5 diinaar oo dahaba. Inaad ku ogtahay inuu raashin haysto, dacaam haystaad, waxaad leedahay loor baan kaa gadayaa hebelow, 5 diinaar baan kaa siistay. Waayahay buu ku yidhi, shantaa diinaar waan kaa siiyey. Shantaa diinaar isagaa hadhowta la siin doonaa, soo ma ah? Ninkana loorkaasuu leeyahay masagadaa, soomaa? Shanta diinaar cana lagu yeeshay. Fiiri hadda, Allaahuma salli calaa sayidi alwujuudi. Waali ninkii loorka maartaa hadda hee la wareegay baa wuxuu leey: wa loor masagaan hayaa, hebel baa i haye, 6 diinaar yaa iga siinaya ba 5 diinaar iyo badh? Anaa 5 diinaar iyo barhkaa siinaya, waan kaa gatay. Haddana hadda loorkii maboosu soo qibdoonin, ogow. Loorkii wuxuu marayaa marka hore 5 diinaar buu ku bixiyey horta isagu oo uu ku soo galay isaga. Loorkii hoose ninkii ka soo miisan ma ka soo qaadanin yuu leeyahay 6 diinaar yaa iga siinaya aniga ku kale. Marka eeg, alaa taraahum yatabaayacuuna bidahabi unde. Marka ninkan lacag buu bixiyay, haddana lacag kale maanta lacagtii ku sigadaya, lacag maa lacag lagu gadaya. Walxala dacamuna murjaun la dimariyo, dacaamkii baa weli aan la kala qaadanin. Kan ma miithaalinaya aanu degane meeshii dee lacag lacag ku gad un weeye, ogow gare. Ninkan shan buu maarata 5 diinaar buu hee iyo loorka ku ogolaado isku bixiyey oo loorka uu kusoo maarta milkiyey. Haddana isagoon soo qibdoonin loorkiibu haddana 6 diinaar haddana sii qaadanayaa, kii lixdana toddoba ku sii qaadanayaa. Loorkii kiisa horeba maarta hayaa hadduu doono oon lagama soo qaadanin, laga soo qibdoonin. Wadacaamu murjau ma hanta suuraynana, ogow. Walxala dacaamu raashinkuna murjau la gadamariyey oo weliba aan maarta ninkii hore laga soo qaadanin. War soo arki maysa bixi lacag maab lasku gadhayaa buu Cabdullahi ibn Cabaas. Hahe, alaa taraahum dadkii soo arki maysa yatabaayacuuna inay kala gadanayaan bidahabi kala gadayaanun, dahab bay kala beecinayaan, lacag ba lacag siisi. Walxala dacaamu raashinkiina murjawnu yahay. Walam yaqul Abu kale murjaw badhe. Dhowr hada. Allahuma salli ala fakri wujuudi waali. Qaala imaam Muslim raxmat ullaahi caleyh waridwaanu cala mashaayikhi ajma: xadathana Cabdullahi bn Maslamata qaala xadathana Maalixa وxadaثna Yaxya Yaxya qaala qara'tu can Maalik can Naafic can Cumar ana rasuul lahi sal ly slam qaala wuxuu yidhi: man qofka ibtaaca dacaama raashin la wareega hee oo soo gashada weeye hee, falaa yabcuusa sii gadin raashinkaasi xataa yastawfiyow intuu ka qibdoonhayo weeye. Hey, dacaamka isaw hortaa soo qibdoodo, gacantiisa soo galo. Wa qaala Muslim raxmatullahi caleyh xadathana Yaxya Yaxya qaala qara'tu can Maalik can Naafic can Cumar qaala wuxuu yidhi Cabdullahi Cumar wey ogow: kunaa waxaanu nahay fii zamaani rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa waqtigiisii sal alay wasalame, nabtacu kuwa la wareego shiraysaanu ahayn adcaama raashinkii kow. Fayabcau marka waa soo diri jiray rasuulka calayhi salaatu wasalam kolkaanu ku soo diri jiray. Fayabcau wuu soo diri jiray nabigu alayhi salaatu wasalam kolkaanu ku soo diri jiray man hee ciidan weeye, ogow, man ciidan iyo boolis weeye hadduu ogow, nabiguna dowlad buu ahaaye calayhi salaatu wasalaam. Hee ya'muru annagana amra biintiqaalihi dacaamkaa hee wareejintiisii meel markaa in laga wareejiya makaankaas ibtacnaahu dacaamka aan ku shiraysanay fiihi makaanka dhexdiisa ilaa makaan u wareejiye makaankaasoo si waa makaankii aan ahayn qabla an nabiica intaan gadayna horteedna hee ayuuna amraya wareejiskiisa dhe. Waxaa la rabaa mucaamalada hee dadka meeshay ku mucaamalayn sida suuqa oo kale inay loo dira ciidan boolis ahoo asixiyo shareecada suuqa dhexdiisa. Nabigaasaa yeeli jiray weeye, saasuu leeyahay Cabdullaahi bin Cumar. Aabihiina saasuu dhaqankaasuu fulin jiray. Cumar bin Khadaabku boolis buu suuqa gelin jiray sharciga ku salaysa beeca dhex dhacaya, mucaamalada dhex dhacaysa suuqa. Kunaa buu ya Cabdullahi Cumar waxaanay fii zamaani rasuulillahi sal ly slam nabtaacu dacamaan gelin jiray kow shire weeye shire Nabtacu kuwa soo sharaystaan ahayn wey soo gashada adcaama dee fa yabcathu calaynaa, korkaana wuxuu ku soo saari jiray rasuulku man ciidan yaamuruna annagana amra biintiqaali dacaamkii wareejiskiisii min makaan in laga wareejiya makaankaasoo ibtacnaa dacaamka aan kula wareegnay fii makaanka dhexdiisa aan kula wareegnay, aan ku shiraysanay, ibtacnaahu aan ku shiraysanay wey. Lafu bacdee taa ku aragto waa shira weligaaba ogow. Ilaa makaanin aan u naqlino makaan xaggi makaankaas siwaaw kaan kula wareegnay aan hayn, qabla an nabiica intaan sigadin horteedna aan makaan kale u wareejino. Naam, ra'yuu nabigu noo soo diri jiray calayhi salaatu wasalaam kuli Cabdullahi bn radi canhuma. Oo waasi macnuhu waa xadiidkii hore macnihiisiio, waa in waxaad soo gashatay sida loorka haddii ay tahay miisalinaynay horta soo qaado. Makaankii aad maarata ku shiraysatay ka soo qaado, makaan kala geyso, markaa sii gad weeye ogow. Marka maxaa xasili? Qabdigii baa xasili, wixii aad soo guddoonta xasili. Qaala imaam Muslim raxmatullahi caleyh: xadathana Abu Bakr bin Shayba xadathana Cali Musir can Cubaydillah xali xadathana Maxamed bin Cabdullahi bin Qaab xadathana abi xadathana Cubaydullah can Naafic can Cumar ana Rasul lah sal qaal: man ishtara qofkii la soo wareega dacam la soo wareega falaa yuxusa sii kasii gada xataa yastawi intuu ka qabdoonayo. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibn Cumar wayogow: wa kunaa waxaanu ahay nashtari dacama raashinka kuwa la soo wareegayaanu ahayn min arukbaani safarayda kore ee soo waaridaysa, min arukbaani safarayda kor ka keentay ayaan kala wareegeynay, jizaafan min jihati uudnimo iyo kuusnimo ayaan kula wareegeynay. Jizaafku waxaa weeye war loor sooma buuxo? Ha, loorku waa buuxaa, ma dhimana, waayo loor ahaantiisaa ku qaatay. Jizaafan saasoo kale waa kuus iyo hee fayr iyo gudub iyo waxaa tidhaahdaba. Fiiri hadda war juunigaan shan jawa shan hee shan hee ma dhan yahay shan baaldi baalki ii sheeg. Allahuma salli calaa shamsi lmuqarabiina waali. Intaas oo shaqood ma ahay sooma dhanna iyo waa dhan yahay. Fiiraha jizaafku waxaa weeye wixii oo takhmiin iyo hee kuus iyo lagu qaato. Fiira hadda jumla ahaan weeye. Wa kunaa nashtari dacaama aan kula wareega buu ku yimi min rukbaani kala wareega safarayda soo gelinaysa jizaafa min jihati uud le uud bay dhihi jiraan culimadu, jizaafa min jihati uud iyo kuus baa loo jeedaa iyo hee jumla ahaan ayaan kala wareegi jirnay rukbaanta. Fanahaana annagii marka jizaafka ku soo gadannay waxaana reebeeye nahiye iyo rasuulahana reebeeyey sal ly wasalam an nabiyacu dacaamkaa jizaafkan ku soo gadannay waa ansaxaysaa ogow inaan sii gadno rasuulku naga reebeeyey xataa nanqulahu intaan dacaamkaa ka naqlinayno min makaanihi booska aan jumlo kula wareegnay aan ka naqlinayno. Qaala Muslim raxmatullahi aleyh: xadathanii Xamlatu bn Yaxya qaala akhbarana Cabdullahi bn Wahab xadathanii Cumar bnu Muxamed can Naafic can Cabdillahi Cumar radi anhu rasul lah sal qaal: ma qofkii ishtaraa dacma la wareega fagadin xataa yastawfi intuu ka xataa yastawfiya intuu ka hobsanayo oo wayaqbido uu ka qabdoonayo waa isku macno ogow. Labada isdaba dhigay way maanta waa riwaaya bayina. Wa qaala Muslim raxmatullahi aleyh: xadathana Yaxya qaala Cali bnu Xujrin qaala Yaxya akhbarana qaala Yaxya akhbarana Ismaaciil bnu Jacfar qaala Ciisa wuxuu yidhi xadathana Ismaaciil kaliyu isagu yidhi can Cabdillahi bni Dinar iyuu ka xadiis sheegay Ismaaciilkaas annahu Cabdullahi gaas socod maqlay ibn Cumar qaala yidhi qaala rasuul wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam: man ibtaaca dacama qofka ilaahay soo sharaysta falaa yabcuusa sii gadin xataa yaqbido intuu ka qabdoonayo dacaamkii. Waqaala Musa raxmatullahi aleyh: xadathana Abu Bakr bin Shayba xadathana Cabdullahi can Macmar can Zuhri can Salim can Cumar radi allahu canhuma annahum saxaabadii dheh saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam calayhim ajmaciina kaanuu waxay ahaayeen yudrabuuna kuwa la garaacay ahaayeen ama annahum dadkii la dhihi karaa annahum dadkii naaski dheh annahum dadku kaanuu waxay yudrabuuna kuwa la garaacayeen calaa cahdi rasuulillaahi alla rasuulkiisa waqtigiisa la garaacay ahaayeen. Maxaa ka garanay? Man ya'murunaa waa booliska aan lahayn yaa garaacahaya oo waa booliska ka shaqaynaya suuqa dhexdiisa weeye kan riwaaya hore kusoo marina wey. Annahum dadku kaanuu waxay yudrabuuna kuwa la garaacay ahaayeen calaa cahdi rasuulillahi alla rasuulkiisa waqtigiisa la garaaco sal alay wasalam. Garaacde in la bureeyo damta ma waxaa weeye xoogaa xawdxawdin wey. Idaa xilligii la garaacay ishtarow adcaaman ay gadaan jizaafan Min jihati uud iyo kuus ku gadaan, an yabiicuuhu, bian yabiicuuhu, dacamka inay si gadayaan lagu garaaco, fii makaani ay ku gadayaan, xataa yuxawiluuhu, ilaa ay ka wareejiyaan dacaamka, makaan kale u wareejiyaan wey. Waqaala Musa raxmatullahi aleyh: xadathanii Xarmalatu Yaxya qaala xadathana Wahb qaala akhbarana Yunus can Ibn Shihaabin qaala akhbarana Yunus bin Cabdillaahi annahu abihi, saaxiibkaasoo Cabdullaahiga weyowow yaa qaala wuxuu yidhi: qad ra'aytu, waxaan arkay, naas dadka arkay, fii cahdi rasuulillahi, ilahi rasuulkiisa waqtigiisa sal alay wasalam, ida btaacuu dacaama, raashinka haddii la wareegaan, jizaafan, min jihati uudi bay kuusna kula wareegaan, yudrabu, iyadoo la garaacayo, fii an yabiicuuhu, bisababi an yabiicuuhu wey, fidoo sababiye wey, fii an yabiicuuhu, dacaamka inay gadgadayaan sababkeeda lagu garaacayo, fii makaanihi, makaankooda ay ku gadayaan, alladii makaankay ka teen haddana kusii gadayaan. Fii makaanihim hee daalika keliya ma yahay, ma haysaan? Fii makaanihim daalika mase wadaalika wey u haysataan? Daalika keliya haysta. Lama sheegin. Idaa xilligii ibtaacu dacmay gadaan jizaaf ku gadaan, yudrabu la garaacayo, fii an yabiicuu inay ku gadayaan lagu garaacayo, fii makaanihim, makaankooda ay ku gadayaan. Wadaalika kaagaasi fiiri haddaa. Allahuma salli calaa sayidina wujuudi waali. Fiiriya hadda, fii an yabiicuuhu, bian yabiicuuhu, inay gadayaan sababkeeda lagu garaacayo, fii makaani, makaankooda lehay ku gadayaan, wadaalika ee kaagaasa makaanku uma dhahayna oo macnaa hora raacayna, fii makaani, makaankooda ay ku gadayaan, wadaalika ee kaagaasa makaanku, xataa yu'wuhu, intay dacamka ka dumayaan, ilaa rixaalihim, manaasishoodii u dumahayaan iyo guryahoodii. Oo wowgaa maanta laaqi baan ka dhignay wey. Macnahaas mau garatay hadda? Wowgaasu madaxu taago, madaxan kaga fadhiisanay. Fiiriya hadda. Qaala Shabaab wuxuu yidhi: waxadathanii Cubaydullaahi bnu Cabdullaahi bn Cumar baan waxaa lii sheegay annahu abihi Cubaydillaahiga Cabdullaahi bin Cumarka kaana wuxuu yashtari dacaama, raashinka mid soo wareega, jizaafa min jihati yuudi, kuus kula soo wareega, oo fa yaxmilu, dacaamkaasoo qaadi jiray marka, ilaa ahlihi, ehelkiisa usii qaadi jiray. Qaala Muslim raxmatullaahi caleyh: xadathana Abu Bakr wabnu Numayr wa Abu Kurayb qaalu xadathana Zayd bin Xubaab can Daxaak bin Cuthmaan can Bukayr bni Cabdillahi bn Ashaj can Sulaymaan bin Yasaar can Abi Hurayrata radi anhu rasul lah sal slam qaala wuxuu yidhi: ma qofkii ishtaraa dacmada soo wareega, falaa yaxu dacaamkiisa gadin xataa yagtaa, intuu ka miisayo. Wa fii riwaayati Abi Bakr waxaa dhahaatay man ibtaaca ishtaraa bedelkeeda. Qaala Muslim raxmatullaahi caleyh: xadathana Isxaaq bn Ibrahim qaala akhbarana Cabdullaahi bnu Xaaris Almakhzuumiyu xadathana Daxaak bn Cuthmaan can Bukayr bn Cabdillahi bn Ashaj can Sulaymaan bn Yasaar can Abi Hurayrata radi anhu annahu qaala wuxuu yidhi, iska ilaali waryaa, annahu Abu Hurayra qaala wuxuu yidhi limarwaana, wuxuu yidhi Marwaanoo dee taliyihii Madiine ah, ay fii khilaafati Cabdimalik ee fii khilaafati soo maaha. Fiiri haddaa, allahuma salli alaa sayidi lwujuud waali, allahuma salli fi khilaafati alumawiyiin. Qaala Abu Hurayra marka wuxuu yidhi limarwaana, wuxuu yidhi Marwaan oo guddoomiyaha Madiine ah, Abu Hurayra Madiina jooga ogow, Abu Hurayra hadlaya, Marwaan buu la hadlayaa: axlalta waryaa Marwaanow, miyaad xalaalaysay bayca aribaa, ribadii beeceedi ma xalaal baad ka dhigtay? Ya yani adaa mas-uulkee magaalada Madiine, hee ribadii miyaad xalaalaysay?
Axalata bayca riba. Faqaala Marwaanu baa wuxuu yidhi: maa facaltu, war ma yeelin. Hayaay, war riba xalaala warba ma dhihin wey. Faqaala Abu Hurayrata marka wuxuu yidhi: axlalta de waxaad xalaalaysay hee bayca sikaaki, warqadihii gaditaankoodii baad xalaalaysay. Waryee, sikaagtu waa warqadihii dheh, warqadihii hee beecooda de xalaalaysay de. Waqad nahaa rasuul lahi, wuxuu rabay sal alay wasalam can bayci dacaami, raashinkii la gado, xataa yustawfaa, inta lagu obsanayo. Maxaa kugu dhaca adiga? Saad u xalaalaynin weye. Asikaaku jamcu sakin weeye, huwa waraqatu, waraqadii weeye, warqadii maktubatu lagu qoray, bidayn lagu qoray. Wajmacu aydan calaa sukuukin ugu jamcinayaa. Walmuraadu hunaana heedhe, warka dhegeyso. Walmuraadu hunaa, ujeeddada warqad looga muraadayona, alwaraqatu, warqadii weeye, allatii warqadaasoo tukhraju la soo baxsanayo min weliyil amri, amarka weligiisa laga soo baxsanayo, bankiga hee laga soo qaadanayo weeye, birisqina hee lagu soo baxsanayo, limustaxiqii loo soo bixinayo, bian yuktaba, waa in la qoro deedna weeye. Hadda ogow, fiiha warqadda waa in lagu soo qoray lilinsaan hee waxaa u haday insaankii kadaa wa kadaa ama dacaamina amase khayrihi. Waxaa la leeyahay ninkani hee soo ma ata ciidankii dowladda sooma ahaa, ciidankii dowladda weeye sooma ahaa, mushaar bay leeyihiin ciidanka dowladda sooma ahaa, mushaarkaa waxaa ka qayba raashin haa. Waxaa la leeyahay hebel hebel oo ciidan hebel ka tirsan yaa waxaa la siinayaa laba loor. Laba loor baa marka warqadda ku qoran, ogow. Deedna ninkaasi hee labada loor marka wuxuu maarata warqadda lagu qoray, laakiin bankigu ka qaadanayaa Soomaaliya, bakhaarka dowladda. Labadii loor waxay ku qoran yihiin warqaddan. Marka warqadaasaa algadaya, waxaa la leeyahay labadaa loor oo hebel hebel maarata loo soo qoray oo bankiga maarata uu ku leeyahay ya hala gato. Ma garatay hadda? Walmuraadu hunaa alwaraqatu, warqadii way ku yeelata, warqadaaso tukhraju la soo baxsanayo min weliyi lamri, laga soo bixinayo weliyu amarkii, birisqi lagu soo bixinayo, limustaxiqi loo soo bixinayo, bian yugtaba waa in la qoray fiiha warqada dhexdeeda lilinsaani waxaa u haday kada wakada, waa in la soo qoray mudacaami raashinkiya amase khayrihiba. Fa yabiicu marka saaxibuhaa, warqadaa saaxiibkeed baa gadanaya, daalika kaagaasa liinsaani buu ka sii gadayaa qabla an yaqbido, intuu qibdoonay horteed. Wuxuu leeyahay labadaa loor ee warqadda igu taalla, warqaddu waa warqaddii dowladdee, yaa labadaa ayaan sii gadayaa. Waka waka. Axalalta waxay xalaal yeeshay dee waryaa Marwaanoo baycasikaaki, warqadaha gaditaankoodii ayada xalaalaysa, warqadaha in la kala gato, warqadaha dacaamku ku qoran yahay ee dowladda ka soo baxaysa, warqadahaasaa xalaal yeeshayse. Soo kuwa warqadihii dowladda lasi kala gadanaya maaha. Iyada oon raashinkii ay ku yaallay aan la soo qaadanin baad warqadda keligeed gadanaysaa. Axalta baycasikaaki, warqadaha beecoodii ayada xalaal yeeshay. Waqad nahaa rasuululahi, wuxuu rabay sal alay wasalam hee can bayci dacaami, raashinkii naftiisaba in la gado, xataa yustafa, inta laga obsado. Nabigu raashinka lama soo gadatay lama sii iibin karo ilaa aad qibdootuu nabigu yidhi. Aduu warqad baaba banaysaba oo lagu dhaqmayaa wey waryaha. Qaala Abuu Hurayra marka wuxuu yihi: fakhadaba Marwaan waa u khudaqriya annaasa dadkii, oo fanahaa wuxuu rabay Marwaankaasi can bayciha, warqadihii la gado. Qaala Sulaymaan baa marka wuxuu yidhi oo raawigiya way ogow ahey dib u fiirata Sulaymaankaas.
Ina Yasaarka ka dhig, Abu Hureyre ardaygiisa weeye. Iska jir. Qaala Sufyaan baa wuxuu yihi: fa nadartu waxaan egay buu yidhi ilaa xarasin nin hee boolis ah. Boolis, xarasku waa booliskii weeye, ninkii ciidanka dowladda ahaa. Fa nadartu waxaan egay buu yidhi ilaa xarasin nin waardi ah oo waxaan rabaa boolis dheh, ilaa xarasin boolis baan egay xaggiisa, xaraskaasoo yaakuduunaha. Fa nadartu ilaa xarasin kuwa boolisoo jamc ka dhigo, xaraskii boolisyaalkii weeye ayaan eego, ya'khuduunaha xarastaasu warqadaha qaadaya min aydi naasi ka qaadaya, iyagoo diidan warqadaha in lasii kala gagado. Qaala imaamu Muslim raxmatullaahi caleyh: xadathana Isxaaq bn Ibrahim qaala akhbarana Rawxun qaala xadathana Ibnu Jurayj qaala xadathana Abu Zubayr can samica Jaabir Cabdillah wagayr radi canhu yaquulu Jaabir oo ku qowlaya: kaana rasuul lah huwa sal alay wasalam yaquul mideeda: idaa btacat haddaad la soo wareegto dacaama raashin haddaad la soo wareegto, falaa tabixu hasii bixinin xataa tastawfiya inta ka qabdoonayso dacaamka isaga. Allahuma salli ala muqarabina waali. Baabu taxriimi bayci subrati tamri, timirtii iyo kuuskeedii. Subradu waa kuus ogow iyo hee uudna way dhahan. Baabu taxriimi bayci subrati tamri, timirtii kuuskeedii oo la gadayo beeca xaraam yeelkiisi baabkiisi weeye. Subradii almajhuulati alqadri, qadarkeedi laga jaahilaa, bitamri timirhe lagu gado kaylan weeye, bitamrin kaylan, bitamrin tan damba u fiirsa hadda. Ha, bitamrin kaylan mid macluuma ah wey. Waxaad leedahay tobankaa ahee kiilo, tobankaa kiilo hee intan kuuska ahee raashinka ah ee lamidkaa kan lamidka ah hadda ogow iga gadaad leedahay. Lama ogola weeye, xataa hadday maarata jin yihiin, hataa oo isleeg yihiin. Aljahlu bilmumaahalati xaalat alcaqdi ka xaqiiqati mufaadalati. Aljahlu bilmumaahalati, isleekaanta oo laga jaahil yahay, xaalat alcaqdi marka waxaa la kala gadanayo, ka xaqiiqati mufaadalati, mufaadala dhaba oo kaleeta wey, waa xaaraan wey, ribadii wey. Qaala Muslim raxmat ullaahi aleyh: xadathanii Abu Daahir Axmed bin Camr bin Saxi qaala akhbarana Wahab qaala akhbaranii Ibnu Jurayj ana Aba Zubayr ba akhbarahu u warramay. Qaala Abu Zubayr wuxuu yihi: samictu Axmed Jaabir Cabdillahi bin radia allahu canhu yaqusu qowlaya naha rasul lah sal alay wasalam can bayci subrati, karoorkii dhe ama kuuskii, karoorkii ama kuuskii, subradii taasaa loo jeedaa in la iibiya ayuu rasuulku reebay. Subradaasoo kuuska ama karoorkaasoo min atamri ah, tamir ah, subradaasoo laa yuclamu makiilatuhaa, miiskeeda iyo hee cabirkeeda aan la ogey, bilkayli lagu gado ayuu nabigu reebay alayh salatu, kaylkii almusama la magacaabay oo min atamri timirtii ah, bilkayli musama almacruufi wey ogo, min atamri kayl musama oo magacowgaa deehe 10 shoodood baa laleeyahay ama 10 kiilaa laleeyahay, ya 10-ka kiilo, 20 kiilo, 30 kiilo kuuskaa karoorka igaga timirta ah maya. Qaala Muslim raxmat ullaahi caleyh: xadathana Isxaaq bnu Ibraahim qaala xadathana Rawx bn Cubaada xadathana Jurayj qaala akhbarani Abu Zubayr annahu samica Jaabir Cabdillahi radi anhu yaqulu nahaa rasul lah sal slam bimilihi le. Rawx bin Cubaadaha ina Wahab ka raacsan sheekha labaad mutaabacadu weeye. Ahey, fadakara Rawx bnu Cubaadata wuxuu sheegay bimithli mithli xadiidi ibni Wahab dhe okuka kayra laakin anahu ninka raawigeenna ina Cubaadaha Roox Lam yadkur min atamri muusan ka sheegin, fii aakhiri xadiis ku sheegin, bilkay musamaa buu ku ekeysiiye wey. Baabu hubuuti khiyaari lmajlisi, khiyaar majlis sugnaanshiisa baabkiisi wey, lilmutabaayicayn wax kala gadanaysa uu sugan yahay, labada qof wax kala gadanaysaba. Qaala alimaamu Muslim raxmat ullaahi caleyh: xadatanaa Yaxya bn Yaxya qaala qara'tu cala Maalik can Naafic can Cumar radi allahu canhuma ana rasuul lahi sal sl qala wuxuu yihi: albayicaani, labadii wax kala gadanaysay, kullu waaxid waaxid kulliga minha laba kamida bikhiyaar ku sugan yahay, calaa saxbi kaga dul sugan yahay, maa lam yatafaraqa intayna kala tegin, ilaa baycal khiyaari doorashada gaditaankeediiba mooyeen, isagoona kala tegin buu waajibayaa wey. Isaw baycal khiyaar waa sidee? Nabigu wuxuu sheegay alayh isalaatu wasalaam ilaa baycal khiyaar waxaa loo jeedaa adiyo fulaan kalaa wax kala gatay, idinka wadato waxaad leedahay nin walba wixii gacantiisa galay Allah u khayro, kaasaa maartaa uu dooranaya oo uu ku dhammaynayaa beeca iyo waaye iyo waaye, iyagoo marka wada joogu beecaasi ku dhammaaday weeye. Inen beecalkhiyaar waxaa weeye qof walba wuxuu door u qaatay go'aan inuu qaato waxaa gacantiisa galay isla wareegay, inuusan maarata wixiisiiya usan kadib oga noqonin. Imde iyo ilzaam buu doortay weeye. Qaala Muslim raxmatullahi caleyh: xadathana Zuhayr bin Maxamed bin Muthana qaala xadathana Yaxya wahuwa qadaan weeye, xadathana Abu Bakr bin Rashid qaala xadathana Maxamed bin Bishrin xadathana Numayr xadathana Abi kulluhum lam Cubaydillah can Naafic can Cumar radi allahu canhu can nabiy sal lla alay wasalam. Xalay xadathani Zuhayr bin Xabiib wa Cali bin Xujrin qaala xadathana Ismaaciil xadathana Abu Rabiic wa Abu Kaamil xadathana Xamaad bin Zaydin jamiican can Ayub can Naafic can Cumar can nabiy sal lla alay wasalam. Xadha xadathana المثنى وابن أبي عمر حدثنا عبد الوهاب قال حدثنا قال سمعت أبو أبي يحيى بن سعيد حدثني حدثنا ابن رافع حدثنا ابن أبي فديك قبل الضحاك كلاهما عن نافع عن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم نحو حديث مالك عن نافع وحديث kaleeto ayuu Cabdilwahaab iyo safkiisu sheegeen weeye. وقال مسلم رحمة الله عليه: حدثنا قتيبة حدثنا محمد بن رمح أخبرنا الليث عن نافع عن عمر عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه رسول قال ويلي إذا xilligii tabaayaca الرجلان labada dhinac wax kala iibsanayaan fakulu waaxid waaxid kulligii oo minhumaa wax kala iibsanaysa kama bikhayr ku sugan yahay door maa lam yatafaraqa intayna kala tegin weeye, oo wakaana ahayn jamcan kuwa jir ay yihiin wey. Oo wakaanaa jamiican ay wada jiraan, oo wamase yukhayiru axaduha midka usu doorgelin alaakhara kale usu doorgelinin, ee fain khayara axadu midka usu doorgeliyo aakhara kaleeto oo fatawaayaca calaa dalika kaaga ee ay ku kala gataan, war wixii ku gacantaada galay raalli soo kuma tiid? Haa. Ma ku qanacsan tahay? Haa. Ma dooratay? Haa. Faqad wajaba beyc, marka beyc waa waajiba weeye. Wain tafaraqa hadday kala tagaan Dhowraada wain tafaraqaa bacda an tabaayaca. Wain tafaraqaa labada wax kala gatay hadday kala tagaan bacda an tabaayaca, intay kala tageen gadaasheeda, hadday intay kala gateen, intay kala gateen bacda an tabaayaca, intay wax kala iibsadeen gadaasheeda hadday kala tagaan, hase yeeshee walam yatruk axadun, mid uusan ka tegin oo mid ka mid albayc uusan ka tegin, faqad wajaba albaycu baa sugnaaday. Inay kala tagi baa sugay. Laba nin waxbay kala gateen, waa kala dhaqaajiyeen, kadib haddana waa isku soo noqdeen weeye. Marka ay kala tegayaan nin walba wuxuu islahaa ba hadda mar kale aad is arki doontaan hebel. Ma haddii la kala tegay laisu soo noqday, soo noqodka waxaad fadinaysa wey, faqad wajaba waajib, waa waajibay. Wa qaala Muslim raxmatullahi alayhi xadathani Zuhayr bin Xarb wa ibn Abi Cumar kilahuma can Sufyaan qaala Zuhayr xadathana Sufyaan bin Cuyayna can Jurayjin qaala wuxuu yidhi Jurayj ogow amlaa calaya kolkii wuxuu ku yeedhay Naaficun samca wuxuu inuu maqlay Cabdullahi bin Cumar yaquulu qulay qaala Rasul wuxuu yidhi sal wasalam idaa tabaayaca mutabaayican kala gadaysa hadday kala gataan bilbayci ay kala gataan, fakul waaxid waaxid kulli minhum laba ka mid ah bilkhiyaari ku sugan yahay min beyci beyciisa khiyaar kaga sugan yahay maa lam yatafaraq haddii kala tegin weeye. Ko ow amase yakuuna baycuhumaa labadaa bayc uusan ahaanin can khiyaarin door qaadasho xaggeed uusan ka ahaanin. Khiyaarku waase waad ka dhirgi doontaa dhowr hadda kitaabku waa Muslim be la dhahayo hay nicmo kitaabu dheh. Ee fa idaa xalli kaana baycuhumaa waa can khiyaarin ka aado khiyaar xaggii waase qofka wixii gacantiisa kale buu raalli ku yahay khiyaar oo doortay wey. Fa idaa kaana baycuhumaa can khiyaarin hee war waxaaga Allah kuu barakeey ana waxa raacay Allah ay barakeeyay iyo waayahay waayahay beeciha ku saa ku dhaca waayahay ku dhamaado iyo waayahay ku dhamaado. Fa idaa kaana baycuhumaa can khiyaarin taas weegow faqad wajaba beecii waajibay, yaan la kala tegi maal wada joogo wey, waa dhamaaday beecaas wey. Zaada bn Abi Cumar baa wuxuu ziyaday fi riwaayatihi qaala Naafic baa marka wuxuu yidhi hee fakaana sheekhaygii Cabdullahi bn Cumar wuxuu ahaa weeye, fakaana ismiga waxaa iska Cabdullahi bn Cumar iska ilaali, fakaana Cabdullahi bn Cumar baa wuxuu ahaa dheh saas markaas lagaa raba iska ilaali. Hee idaa xilligii baayaca rajul wax ka gato heenin Cabdullahi bn Cumarku oo faraada uu doono Cabdullahi bn Cumarku an laa yuqiilahu shaygaa inuusan celinin, haa suu gacantiisa u galay uu ku dheganaado uu rabo, qaama waa istaagi jiray Cabdullahi Cumarkii, famashaa waa soo lulugeynaya soo soconaya hunayhatan hunayhatan in yar intuu kaco waxaan maanta gacantiisa soo galay ayuu rabaa ayaa nafiis la fiican intuu kaco meelahaasaa u soo qooqoofino meelahaasuu soo warwareegi wuxuu ka dhaqaaqayaa ninka wax ka gatay ogow. Wuxuu rabaa inuu tafaruq sameeyo saa u galo warka xeeshiisa tafaruq inuu sameeyo u rabaa Cabdullahi bin Cumarku. Marka meeluu soo lulugeyn buu yidhi intuu kaco sheekhu. Ganacsi buu ahaa uu Cabdullahi bin Cumarka iyo aabbihiiba Cumarkuba labadaba laba ganacsi bay ahaayeen. Fiiri ahaan fa kaana wuxuu ahaa idaa xilligii baayaca rajulan wixii wax ka gato oo faaraada doona an laa yuqiilahu shaygaa inuusan hee celinin, qaama mid isaga ayuu ahaa famashaa waa soo lulugeynayey hunayhatan in yar, uma rajaca markaasuu soo laabanaya dadna ilayhi ila rajuli ninkuu wax ka gatay buu soo laabanayay. Markaa ina wuxuu ka noqon kara mehe waa lagu kala tegey waxoogaa soo socdaaba ka dambeeye wixii ii socday ma kama dhigi karo soo aniga meelaha soo marmaray kaa tegay maa wey nabade. Wa qaala Muslim raxmatullahi caleyh xadathana Yaxya Ayuub waqutaytu bn Xujrin qaala Yaxya ibnu Yaxya wuxuu yidhi akhbarana waqaala akharuuna xadathana Ismaaciil bnu Jacfar can Cabdillahi bn Dinaar annahu Cabdullahi samca maqlay Cumar maqlay yaquul qulay markaasi qaala Rasul wuxuu yidhi sal wasalam kullu bayicayni laba wax kala gadatay dhammaantood laa bayca beec baynahumaa dhexdooda ma ahaanin oo beec waajibay ma dhicin weeye. Saas nafyiga saas u dhacay ogow laa bayca baynahumaa gaditaan dhexdooda ma ahaanin Nafyigaa waxaa weeye beec waajibay baa loo jeedaa oo go'ay oo dhammaaday ma jiro wey, wax dhammaaday ma jiro. Fiiri xataa yatafaraqaa, ee nin walba wixiisii buu leeyahay. Xataa yatafaraqa ka kala tegayaan, ilaa bayculkhiyaari, door qaadashada beeceedii mooye. Bayculkhiyaarda waan soo suurayna, haddaan soo marayni. Bayculkhiyaarkii waxaa weeye labadii shaksi ama labadii axad ee wax kala gadatay iyagoo si wada taagan baa waxaa isdhahayaa nin walba wixii gacantiisa galay ha doorto, iyo waay waan dooranaya, waan dooranaya. Haddii nin walba wixii gacantiisa galay uu doortay iyadoo la wada joogo, wax beecii waajibayaa wey, usan tafaruq baa la helin wey. Dhowra hadda. وقال مسلم رحمة الله عليه: حدثنا محمد بن فرق حدثنا يحيى بن سعيد عن شعبة حدثنا عمرو بن علي قال حدثنا يحيى بن سعيد وحدثنا مهدي قال حدثنا شعبة قال عن أبي الخليل عن عبد الله بن حارث عن حكيم بن حزام حديث عن النبي صلى الله عليه وسلم قال nabigu yidhi: Albayicaani, labada wax kala gadanaysa, bilkhiyaari ku sugan yihin, maa lam yatafaraqaa, intay kala tegin. Ee fain sadaqa laba hadday run sheegaan oo bayana caddeeyaan, buurika loo barakaynaya fii baycihaa, gaditaankooda ayaa loo dhex barakaynayaa. Fain sadaqa hadday run sheegaan bayana caddeeyaan, buurika loo barakaynaya fii baycihaa loo barakaynaya. Wain kada hadday been sheegaan katama qariyaan xaalka, muxiqa waxaa la tirayaa barakatu baycihimaa, gaditaankooda barakadiisiyaa la tirayaa. Qaala Muslim raxmatullahi alayhi: xadathana Camru Caliyin xadathana Cabdiraxmaan Mahdi xadathana Hamaam can Abi Tayaax qaala Tayax samictu Cabdullahi bin Xaarith yuxadisu xadiis sheegay xaakim bin xadiis sheegay can nabiga xadiis sheegay sal allahu wasalam bimithlihi. Ya Cabdullahi bin Xaarith baa xadaaytu xakiimka xadiis sheegay, haddana sidaa weeye. Abi Tayax iyo Abi Khaliilka israacay weeye. Fadakara Abu Tayax wuxuu sheegay bimithli min xadiidihi Abilkhaliil. Qaala Muslim bin Xajaaj baa wuxuu yihi, waa sheekhi ogow, musanifkii kitaabka qoray weeye, mualifkii raxmatullahi caleyh ridwaanu. Qaala Muslim bin Xajaaj aa kaaga sheegaya Ibraahim binu Sufyaan ardaygiisii xadiis ka soo naqliyay. Ibraahim binu Sufyaan baa warka kaaga sheegi lahay. Ibraahim binu Sufyaanku waa ardayga Muslim ogow, binu Xajaaj ardaygiisii wey ogow. Qaala Muslim baa wuxuu yidhi binu Xajaaj oo sheekhiya, wulida Xakiim binu Xisaam baa la dhalay. Fii jawfi lkacbati, kacbada gudaheeda lagu dhalay. Caasha wuxuuna noolaa 120 sanatan. Kacbada gudaheeda lagu dhalay wa caasha wuxuu noolaa 120 sanatan, 120 sana wuu noolaa. Baabu man mabaabkii weye yukhdacu la khayaamayo fi lbayci la khayaamayo. Qaala imaamu Muslim raxmatullahi alayhi: xadathana Yaxya wa Yaxya bn Ayuub وقتيبة بن حجر قال يحيى بن يحيى أخبرنا وقال آخرون حدثنا إسماعيل بن جعفر عن عبد الله بن دينار أنه Cabdullaahi samica maqlay ibn Cumar buu maqlay yaquul in Cumar ku qowlaya dakara rajulun Dakara rajulu nin baa sheegay lirasuulilaahi buu u sheegay sal allahu alay wasalam annahu ninkaasi yukhdacu in la dhagrahayo la khayaamayo oo la lagdahayo weeye filbuyuuci beecyaaka dhexdooda lagu khayaamayo. Rasuulka Ilaahay oo beecyaalka waa lagu dhex khayaamaa buu yidhi. Faqaala rasul lahi wuxuu yidhi sal wasalam qofkii baayacad wax ka gadanayso faqul waxaa taa laa khilaabata, laa khilaabata dheh fi lislaam, laa khilaabata dhagar iyo khayaama filislaami ma dhex ahaanin wey, saas dheh. Fakaanigaa wuxuu adaa xilligii baayaca waxa iibsanayay qumyaahda laa khiyaabata buu dhihi jiray, meeshii laamkii buu yaagelin jiray weeye, laa khiyaabata buu dhihi jiray. Meeshii laa khilaabata laga rabay war dhagar iyo in la sasiro islaamka ma dhex ahaaniney baaqaa samee buu nabigu u faray soo maa. Asuu markaas wuxuu dhihi laa khiyaabata buu dhihi isagu xoogaa alfaq buu ahaa baa laleeyahay. Alfaq waxaa weeye qofka xaraf xaraf kale ku bedela ayaa alfaq la dhahaa. Laa khiyaabata buu dhihi. Waxaa la leeyahay ninkaasi wuxuu la dhihi jiray magaciisa Xabaan, Xabaan binu Munqid baa la jiray, binu Camar Alansaariyu. Waxaa la leeyahay ninkaa marka alfaq asaal ahaan ma ahayne, dagaaladii nabiga uu la galay calayhi salaatu wasalaam ayaa nabar baa madaxa kaga dhacay. Nabarkaasa marka carabkii nabarka waxaa uu leeyahay ma'muuma, nabar maskaxdiisa gaadho, ma'muuma nabarka maskaxda gaadho ayaa ku dhacay. Markaasuu deedna carabkiisiibaa wuxuu noqday carab adag, 130 sano gaadhuu leeyahay Xabaankaas. Ninka laa khiyaabata leh adag, carabka adag wey. Kii hadda 120 waa kana 130 wey, laa khiyaabata. Allahu akbar. Wa kaana qad balaga 130 sanatan buu leeyahay. Wa kaana wuxuu qad suja mid la dakray buu ahaa fii bacdi maqaasiihi, duulaanyaalkiisa qaarkood baa la dakray buu yidhi, maca nabiy la duulayay sal ly wasalam fii bacdi alxusuuni dhufaysyaha qaarkood bixajarin dhagax baa lagaga dakray, dhagax baa madax lagaga dhuftay dhagax. Faasabatu fii ra'sihi ma'muumatan fatagayara bihaa marka lisaan carabkiisa la doorsamay caqluhu caqligiisiiba. Inaa lilahi tacaala. Nabar maskaxooday markuu maskax kaga dhacay carabkiina wuu doorsamay, caqligiina wuu doorsamay. Inaa lilahi tacaala. Laa khiyaabata leh Xabaan bin Munqid lisaan saarad wey. Fa kaana wuxuu ahaa xilli marka baayaca waxa iibsanaya qumyaada laa khiyaabata, dhagar ma jirtoy weli jire, laa khiyaabata. وقال مسلمة حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا وكيع حدثنا سميع حدثنا محمد بن ثاني حدثنا محمد جعفر حدثنا شعبة كلاهما عن عبيد الله بن دينار عن عبد الله بن دينار بهذا الإسناد مثله. يا فذكر dheh Shucub iyo waxay sheegeen iyo Sufyaan, fadakara Sufyaan iyo Shucbe waxay sheegeen milahu mithla xadiidi Ismaaciil binu Jacfar dhe oo ku ka hadlo. Walaysa fii xadiidimaa Sufyaan iyo Shucbe xadiidkooda ma dhexaanin. Fakaana ninkaas wuxuu idaa baayac iibsanaya qomyaha laa khiyaabata, intaa kuma darin wey. يصلي على الخيار محمد وعلى الآل من.